Xukuumadda Somaliland oo faahfaahin ka bixisay faa'iidooyinka heshiiska DP World iyo CDC uu leeyahay kobaca iyo shaqo abuurka bulshada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo waraysi siiyey warbaahinta Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo hoosta ka xariiqay heshiiska DP World iyo CDC keenayo kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka bulshada, islamarkaasna uu awoodda siinayo Somaliland inay gasho suuqyada dhoofinta iyo silsiladaha caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo socdaal ku jooga dalka Kenya ayaa waraysigu siiyey wargeyska The Afro Economics Khamiistii faahfaahin ka bixiyey su-aalo laga weydiiyey wuxuu Somaliland kusoo kordhinayo heshiiska maalgashi ee ku saabsan dekedaha Afrika ee shirkadda DP World iyo xafiiska CDC ee Ingiriisku kala saxeexdeen. Oktoobar 12-keedii, hay-adda maalgashiga dowladda Ingiriiska ee CDC Group ayaa ku dhawaaqday inay iskaashi kala yeelanayso shirkadda DP World maalgashi bilow ah si loo casriyeeyo loona ballaadhiyo dekadda Berbera ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa Friday Unlocked uga warramay mashruuca cusub. Waxa aanu su-aalaha la weydiiyey u dhaceen sidan. Wasiirka oo la weydiiyey faa'iidada heshiiska DP World iyo CDC wuxuu ku soo kordhinayo howlgallada dekadda Berberaha ayuu ku jawaabay: "Go-aanka CDC Group ay kula shuraakoobayso DP World waa mid istaraatiiji ah oo ah 1.7 milyan oo dollar, maalgelinta ugu weyneed ee hay-adda abid ay yeelato. Iskaashiga ka dhexeeya CDC Group iyo DP World ayaa diiradda saari doona casriyeynta iyo ballaadhinta dekadda Berbera iyo kaabayaasha saadka ee badda iyo gudaha, sida aagaga dhaqaale ee gaarka ah, kaydka haamaha koontiinarada ee gudaha dalka iyo kaabayaasha kale ee gaadiidka gudaha." Maruu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey maxaa gaar loogu doortay dekadda Berbera, ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ku jawaabay: "Hamiga Somaliland ee ah inay noqoto xudunta ganacsiga gobolka iyo albaabka laga soo galo Afrika ayaa si habsami leh u socda, iyadoo oo ballaadhinta dekadu ay dib ugu soo celinayso khariirada dekadaha taariikhiga ah iyo gacanka Berbera. Maalgelinta kooxda CDC ee DP World ee Berbera waxa ay gacan ka geysan doontaa dhaqaajinta horumarka aadka loogu baahan yahay ee Somaliland iyo taageerada sii socoshada ah ee kobaca Etoobiya, taasi oo saameyn togan ku yeelan doonta guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Etoobiya waxay si weyn ugu tiirsan tahay dekadda Jabuuti 90% wax soo dejinta iyo dhoofinta, laakiin ciriiriga ka jira marinka ayaa Berbera ka dhigaya mid u tartami karta dalka labaad ee Afrika ugu badan iyo dalka lixaad ee ugu weyn adduunka. Iskaashigan sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaan dadka reer Somaliland iyo mandaqada oo la weydiiyey, ayuu sheegay in maalgashigan DP World dhan yahay 4042 mitir oo noqday mid isbeddel keenaya oo reer Somaliland si toos ah iyo si dadbanba uga faa'iidaysan doonaan dhinacyada shaqada iyo koruqaadista tayada adeegyada dekadda, iyadoo oo rajada laga qabo isdhexgalka gobolku uu kor u kacayo ganacsiga Afrika ee qaaradda iyo iskaashiga ay dowladda UK dhowaana la yeelatay IFCTA ayaa ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland ee gobolka Geeska Afrika u horseedi doonta fursado ganacsi oo badan oo iskaga gudba xuduudaha, soona jiidan doona maalgashi aad ah loogu baahan yahay. Mar la weydiiyey inay suurtagal tahay in wada shaqayntii hore ee Somaliland iyo DP World ay ku filnaan weyday, ayuu ku jawaabay: "Marka ay dowladda Somaliland heshiiska dekadda DP World ay ku siisay 30 sanno, islamarkaasna iman karaa 10 sanno oo dheeraada, waxa aanu ku heshiinay xidhiir dheeraad ah oo xilligeeni Somaliland ugu soo baxeen faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin ballanqaadyo dheeraad ah oo ka baxsan 4042 mitir ee hore loogu heshiiyey."
Wada shaqaynta cusub ee CDC ee Masar, Senegal iyo Somaliland waa bog cusub, waxaanay horseed u noqon doontaa in hay-adaha kale ee horumarinta maaliyadda ee DIF ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinta rajada dhaqaale ee muwaadiniinteenna. Iskaashigani kadib, waxaa horumar ah ma laga yaabaa in aynu ku aragno dekadda Berbera? Mase noqon doontaa mid gobolka lagu tartamo oo la weydiiyey ayuu ku jawaabay. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ay go'aan ku gaadheen aagga dhaqaalaha ee gaarka ah ee Berbera, oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada maaliyadda iyo gaadiidka saadka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saameynta wadada Berbera Corridor, kaabayaasha saadka, maalgashiga ballaarinta dekadda Berbera. DP World waxaa kale oo ay qorshaynaysaa in la ballaariyo wejiga xiga ee terminaalka kontiinarada, taasi oo kordhin doonta awoodda adeega kana dhigaysa Berbera meeshii labaad ee ugu weyn Afrika. Berbera Corridor si ay u noqoto mid la tartami karta Jabuuti North Corridor, Mombasa Central Corridor iyo Daarasalaam. Maalgashigani kaabayaasha ayaa aad ugu muhiim ah in la iswaafajiyo kastamada gaadiidka iyo habka gaadiidka ay ku jiraan xuduudka Itoobiya ee Togwajaale. Waxaana la shaqayn doonaa deeqbixiyaasha iyo howlgalayaasha horumarinta sida Trademarks East Africa oo khibrad u leh la shaqaynta wadooyinka dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka. Soomaaliya ayaa inta badan kasoo horjeeda in maalgashi dibadeed lagu sameeyo dekadda Berbera, iyadoo oo ay Muqdisho ah lagala tashan arrintaasi. Sideed u aragtaa oo la weydiiyey ayuu ku jawaabay wasiir ku-xigeenku: Somaliland iyo Soomaaliya taariikh ahaan waxay ahaayeen laba dal oo si gooni ah xubnimadooda uga qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Markii tijaabada midnimada lagu guuldaraystay sanadkii 1991-kii, Somaliland waxay si madax bannaani leh u shaqaynaysay 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo oo ay ka dhalatay dowlad ka talisa dhulkeeda iyo biyaheeda oo leh hay-ado dimuqraadi ah oo saddex madaxweyne ku soo baxeen doorasho hal qof iyo hal cod ah, xilwareejin nabad ah. Waxaana si toos ah ula macaamilnaa beesha caalamka. Waxaan u aragnaa sheegashada Soomaaliya ee Somaliland inay tahay riyo dhalanteed oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Somaliland waa dal madax bannaan oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii dal madax bannaan, xitaa haddii aana weli laasiin aqoonsi caalamiya. Gebagabadii oo la weydiiyey sababta beesha caalamku uga warwareegayso aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ay sugaysay ayuu ku jawaabay: Somaliland waxa ay la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, waxaanay 30-kii sannadood ee ay ku tallaabsatay guulo badan oo ay ka mid yihiin nabad iyo xasilooni waarta, doorashooyin dimuqraadi ah iyo xisbiyo badan iyo dib u dhaqaale. Somaliland waxay leedahay dastuur u gaara, waxaana jira wadamo safaarado iyo xafiisyo xidhiidha ku leh caasimadda Hargeysa oo ay ku jirto Kenya. Waxaanu aaminsannahay inay Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudihii aqoonsiga ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u dhigeen. Waxaanu ku kalsoonnahay in aanu dhowaana heli doono aqoonsi caalamiya.